Dudub nimaan ahayn baa dunyo laga dhacaa. Bahabar celi nimaan ahayn baa balo hoose loola tagaa. Geesi Gadabuursi nimaan ahayn baa qori loola tagaa baan leeyahay. Gadabuursow, war baa jiro oon la qaawin, wad baa jiro oon la sheegin, war maa jira soo jihaysa. Saylac waxaan leeyahay, arrinteedu maaha mid dhammaatay, mana aha mid iminka bilaabantay. Saylac waxay bilaabantay. Guri Gadabuursi in aynu dimino kama keenayno geesinimo. Guri Gadabuursi iyo ganacsi Gadabuursi inaynu jajabino kama keenayno horumar. Maxaa yeelay, waxaynu gobolka Awdal ku sameyn karnaa caawada haddii loo baahdo feerasyada sida kansarka, wadna xanuunka, dhiigga maskaxda ku furta. Dagaalku maaha inaad ku dagaalanto diyaarado. Dunidani way isgedinaysaa. Dagaalku waxaa muhiima inaad qofku dili karto. Bismillah, waxaan maanta halkan soo fadhiistay. Sidoo kale horey waxaan u sheegay inaan shirkad cilmi baadhisa iyo saynis aan furayo. Dhalinyarta gobolka Awdal waxa ii keeneen rasaasihii dhintay ee loo isticmaalay 5-tii Disembar lagu xasuuqay dhalinyaradii gobolka Awdal. Waxaan ka xumahay oonan dhinac ahaana aan ku faraxsanahay inaan arkay ubax gobolka Awdal oo soo baxay, ubax kalena wuu u go-ay, ubax kalena uu hadda diyaar u yahay inuu go-o. Ta kale halka ka sheegaya waxay tahay, Soomaali in badan bay annaga nagu tidhi Gadabuursi rag ma laha. Dowladda Somalilandna 34 sanayna lahaayeen oo caasimadda Hargeysa laga lahaa. Gadabuursi rag male, oo xataa rag Gadabuursiya oo xildhibaana ah oo xasaanad leh ayaa lahaa Gadabuursi rag male, hablihiina laynaga guursan maayo. Raggii waxaan leeyahay, maanta danimuna jawaabta helaysiin. Adeer, libaaxyad 34 sano salaaxaysiin, dee libaax markacayna waa la yaqaanaa. Gadabuursi maanta wuxuu noqday iyo dhalinyartii Gadabuursi iyo geesiyaashii Gadabuursi. Anigu waxaan u arkay libaax kayntiisii kasoo baxay oona gadooday. Waan ka xumahay, laguma joojin karo dhalinyarta xadhig keliya. Waxaan leeyahay libaaxyadii gobolka Awdal, si wanaagsan baad yeesheen, inagu maamay libaaxyadii hanaga seexanina, laakiin nawaardiyeeya. Guushuna siday u timaado laasim waa inaynu soo wada jeednaa. Waxaa kaloo halka ka leeyahay, Soomaali kuma war kuma kala war badna, war kuma kala guul badna, ee way warma kala badan yihiin. Hadal guul laguma gaadho ee warankaad wadataa guul lagu gaadhaa. Waxaan doonayaa maanta inaynayna seegin. Waxaan doonayaa maanta inaynu garanno wixii aynu garan weynay shirkii halkaa ka dhacay gobolka Awdal SNM-ta markii lagu heshiinayay aan dib u dhisanaynay dowladda Somaliland. Shirkii guul Alla keenay haddii aanu ku qanacnay 33-kii oday, haddana in loo qaybiyo 150-ka oday sidaa uu saamiga gobolka Awdal hooseeyo. Waxaan ka xumahay horta maanta inaanu jaaniskaa ka faa'iideysan weyno. Waxaan rabaa inaynu jaaniskaa ka faa'iideysano. Shalayta Ingiriisku markii uu bixinayay saamiga wuxuu ku bixiyey istaraatiijiyad dhuleed iyo kala duwanaansho ummadeed. Isaaq aqligu inala ciyaaray. Isaaq isagoo Isaaq guud ahaana, Burco wuxuu yihi waxaa degan niman Habar Awala iyo niman Habar Jeclaa. Berbere wuxuu yihi waxaa degan niman Ciise Muuse ah. Hargeysana wuxuu yihi Fadar Isaaq baa degan, Malaanje Isaaq. Inaguna waxaynu nidhi gobolka Awdal ilaa degaanada Gadabuursiyo o dhan Samaroon baa dega. Waxaan leeyahay, Samaroon shalay haddii ay ina seegtay, ma rabo maanta inay ina seegto. Waxaa lagu kala qaataa kuraasta iyo istaraatiijiyad baa lagu kala qaataa, siyaasad dhinaca loo yaqaano habka juquraafiga. Gadabuurso waxaan leeyahay, shalay wayna seegtay, maanta inama seegayso. Waa inaynu isfidinaa, waa inaynu dunida isku bacriminaa. Iska daa Soomaaliya, Somaliland waa inaynu ka bilownaa, waa in aynu la nimaadnaa siyaasiyad. Ma doonayo inaan la nimaadno inaan guri Gadabuursi jiidno. Guri Gadabuursi in aynu dimino kama keenayno geesinimo. Guri Gadabuursi iyo ganacsi Gadabuursi inaynu jajabino kama keenayno horumar. Xadaaradeena iyo midnimadeena iyo walaalnimadeena iyo gobolka aqoonta oynu nahay, waxaan rabaa maanta inaynu ka faa'iideysano aqoonsiga oynu la nimaadno laba shay: istaraatiijiyad dhuleed iyo kala duwanaansho ummadeed. Gabiley ilaa iyo Dila reer Nuur baa dega. Inagu Gadabuursi ahaan haynu isku haysano midnimo, laakiin siyaasad markay noqon waa inaan nidhaahno halkaa waxaa degaa niman reer Nuura.
Wajaale waxaa dega niman Aadan Yoonisa. Saylac ilaa hareeraheega waxaa dega niman Maxad Casaa iyo niman Bahabar Celiya. Sidaas ku kala jajabino. Sidoo kale waxaan halkan leeyahay oon hambalyo uga dirayaa, waxaan leeyahay dudub nimaan ahayn baa dunyo laga dhacaa, Bahabar Celi nimaan ahayn baa balo hoose loola tagaa, geesi Gadabuursi nimaan ahayn baa qori loola tagaa baan leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay in aan arkay geesi Gadabuursi uu quwadiisa intuu Ilaahay tusay isku dhigay sniper, isku dhigay AK-47. Waan ku faraxsanahay in aan arkay Gadabuursi midaysan. Waxaan ku faraxsanahay ugaas iyo uqaal midaysan. Waxaan arkay dad u diyaarsan horumarka. Waxaan leeyahay ugaaska iyo uqaasha, marka hore waa cuud, marka dambe waa cudud, marka dambena waa cirib jarkaaga. Intiiba maanta waad haysiin. Laasim waa inaynu la nimaadnaa caqli aynu wax ku kororsanayno. Gacanta wiil Gadabuursi iyo dhalinyarada Gadabuursi markaad mudaharaadaysiin, waa inaad inoo ilaalisiin xoolaheena. Xoolaheena geesinimo kuma helayno. Inagu waa inaynu ilaashanaa dhulkeena, wadooyinkeena. Waxaynu ku dhisanay cashuurteena. Isaaq inoomuu dhisin, cid kale inoomay dhisin, waxeenaynu ku dhisanay. Maanta waa inaynu la nimaadnaa siyaasad qallafsan. Saylac waxaan leeyahay arrinteedu ma aha mid dhammaatay, mana aha mid iminka bilaabantay. Saylac waxay bilaabantay dowladdii Daahir Yaale. Damac soo jireynaa jiray. Uma malaynayo inuu halkaa ku dhammaanayo, laakiin wiil Gadabuursi waxaan leeyahay, taariikh baa jirtay. Wiil Gadabuursiyo, dunida cid kaa ogolayday aanay jirin, dunida cid rabitaankaaga iyo noloshaada ogolayday aanay jirin. Boqortooyadaadii Adalin baa yar dib ugu noqo. Awood baad lahayd. Turkigaa furfurkaagii qeyb ka ahaa, Mingisa Xayla Maryam baa qeyb ka ahaa, Soomaali baa qeyb ka ahayd. Taariikhda haddii aad ilowdo, waxaa imanaysaa inaad ilowdo beritaalkaad u socotay. Muhiimadeyda aan halkaa u fadhiyo waxay tahay inaad wax garatiin. Anigu waxaan soo diyaariyey assistant robot, waxaanan uga gol lahaa Gadabuursow. Waxaan ogaa inigoo kala jajaba. Waxaan idhi walaashaa seedigaa baan idhi, ha ku xumaanin walaashaa, waxay noqon Allaa ogey. Gadabuursi shalay sidaasuu ahaa oo dad kala jaban buu ahaa, laakiin maanta Gadabuursi wadartiisu waa waaxid, waaxidkiisuna waa wadar. Waan iniigu hambalyeynaya, waana ku faraxsanahay. Ilaahay mar dambe inaba kala jajabiyo. Waxaanan ugu mahad celinayaa xukuumadda Somaliland, maxaa yeelay iyadoo haddii ayna xasuuqaa qaadin, uqaashaayada iyo salaadiintaayada iyo dhalinyartaayada iyo haweenkaayaduba geesinimo lamay soo baxeen. Libaax Gadabuursina waxaan leeyahay, libaaxu maaha ka keyntiisa cuna, waa ka kaymaha kale ka ugaadhsada. Wiil Gadabuursi, waxaan kuugu hambalyeynayaa geesinimadaad la soo baxday, laakiin amnigeena iyo xasiloonideena inoo ilaaliya. Arrintaa ictiraafkana kolley markii horeba gaalaa laga sugayay. Ciddii ictiraaftay ayna ictiraaftayna waa guul inoo soo hoyatay. Inagu waxaynu nahay Somaliland, Gadabuursiga Somaliland darkaa ee Awdala. Dhulkuna waa intuu isku jiraan leeyahay, dadkuna waa intuu isku jiro. Hadba waa sidii wax loo wada leeyahay. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay midnimada iyo walaalnimada. Amnigana haynu xoojino, wadankeena haynu ilaashano, horumarkeena haynu ka shaqeyno. Somalilandna waxaan leeyahay, ree Awdal iyo geesi Awdal iyo haween Awdal iyo haldool Awdal ku noqon maayaan calan ay qaateen Soomaaliya. Somalilandna ree Awdal ku noqon maayaan saami la-aan. Inaguna dib iskugu noqda. Dadkii la caashaqsanaaye nalahaa Awdal State baa tihiina, waxaanu leenahay Gadabuursi uu ballaadhan yahay, Gadabuursi uu ballaadhan yahay oo dadka gey walba dega. Kiinala jooga hadduu Awdal State yahayna, dee sidaad ka yeelaysiin eed ugu dhaqaysiin waa si iniga maamuuskiina ah. Anagu oo ree Awdalana waxaanu halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushu way noo wada timid, waan wada sugaynay. Haddana halkan waxaan kasii leeyahay reer Somaliland hambalyo. I'm Somaliland, I'm from Somaliland. Hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan tacsi aanan uga dirayaa tiiraanyale dhammaan halyeeyadii naga baxay oon anagu haysto ubax go-ay, ubax kale noogu soo baxay. Ilaahay naxariis iyo jannaha siiyo. Waxaan halkan ka xusayaa oon ka leeyahay, kuwaa dhintay annagay noo dhinteen, kuwa noolna annagay noo nool yihiin. Laasim laakiin waa inaynu la nimaadnaa Waran wax inoo jaraya. Nin walboo Gadabuursiya hala soo baxo siyaasad, nin walboo Gadabuursiya hala soo baxo istaraatiijiyad caqliyeed oo wax lagu maamuli karo. Ta kale aan kaga sheegayana waxay tahay, dhalinyar badan baa jirta oo ila soo hadashay. Dhalinyartii Team Moraf waxaan leeyahay, markiinii way dhaaftay. Waa markii siyaasadda, waa markii horumarka, waa markii heer qaran. Waxaan leeyahay, haddii la yidhi Gadabuursi hub male, caawa haddii saanad military oo dhammaystiran dowladuhu noola yimaadiin, dhakhtar Gadabuursi waxaan leeyahay waa inaad u diyaar garowdaa. Shalay haddii aad dhakhtar Gadabuursiyow badbaadada ka shaqaynaysay wiil Gadabuursi, dhiigbaxa wiil Gadabuursi haddii aad ka shaqaynaysay, aniguna waxaan ku leeyahay, waxaan rabaa ninka ugu horeysa ee Soomaali, ee geyga Soomaali ee dawo sameyn karaa inuu noqdo nin Gadabuursiya. Nin dhakhtar walboo Gadabuursiya halkan fariin baan uga dirayaa: ninka mustaqbalka dawo sameyn doono waa ninka loogada uu ku iibinayo farmasiga amaba se astaanta dhakhtarka fasira. Haddii ay dhacdo maanta dunidoo dhani inay nala dagaalanto, dhakhtar Gadabuursi iyo annagu waxaanu sameyn doonaa sidii ay siyaasadii dadbanayd ee Israa'iil ku leynaysay Carabta. Waxaanu diyaargaroobeynaa. Wadanku jihooyin fara badan bay siyaasaddu iska leedahay, wejiyo fara badan baa jira. Waxaan leeyahay, dhakhtar Gadabuursi ha u diyaargaroobo inuu isaga laftarkiisu ciidan noqdo, maxaa yeelay waxaynu gobolka Awdal ku sameyn karnaa caawada haddii loo baahdo feerasyada sida kansarka, wadna xanuunka, dhiigga maskaxda ku furta, intaasoo dhan ba waynu ku sameyn karnaa. Muhiimaddu inaad waxbarato weeyo. Marna waxbarashadaada aada nolol ku heli karto, marna aad geeri ku heli karto. Ugaaskana halkan waxaan uga dirayaa iyo uqaasha, in badan baa la raadinaya hub oo lalahaa inta qurbo joogtahay waxaad soo taraysiin dhalinyarada soo kaca oo inaguna wadankiina difaacda. Dhakhtar Gadabuursina waxaan leeyahay, haddii ay astaantaadiiyo takhasuskaagu yahay badbaadin nafeed, anigana waxa weeye takhasuskaygu sida bisoonka loo sameeyo. Dagaalku maaha hub, dagaalku maaha inaad ku dagaalanto diyaarado. Dunidani way isgedinaysaa. Dagaalku waxaa muhiima inaad qofku dili karto. Dhakhtar Gadabuursi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ka qeyb baad noqon doontaa kimikada iyo feerasyada aan soo bandhigi doono ee rabo inay dunida kusoo jeesato. Haddii Xeer Ciise, wiil Ciise, Xeer Ciise loo aqoonsaday buugga, haddii Isaaq way naga yar xigsiisada Somaliland, haddii Somaliland la aqoonsaday, Gadabuursina waxaa lagu aqoonsan doonaa shirkadda aan furi doono. Maxaa yeelay waxaa imanaya, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, hay-adaha kaydiya musiibooyinkan horey loo arag, hay-adda INA, hay-adda NISA sidoo kale. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Dhammaanteen waxay noo muhiima guusheena, han ilaalino nabadda. Dhalinyaro waxaan leenahay, talada waalidkaan dhageysano, waxay noo tilmaamnaadaan. Sidoo kale waxaan halkan kaga baxaya inuu leeyahay, Gadabuursow, war baa jiro oon la qaawin, war baa jiro oon la sheegin, war maa jira soo jihaysa.